Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo xilligan oo kale TV-ga Universal aad toos uga daawataan xaruntiisa dhexe magaalada London. Barnaamijkan caawa ayaanu ku eegeynaa muhiimadda ay leedahay dadka Soomaaliyeed inay bixiyaan canshuur si loogaga maarmo gacan shisheeye oona taakulaysa dalkeenna iyo dadkeennuna ay cagahooda ugu istaagaan. Haddii aadan canshuur bixinin, muwaadin, dowladda kama rajaynaysid inay sugto amnigaaga, caafimaadka, wadooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, iskuullada inay dhistaan rajo lagama qabo, ama ciidan xoog badan oo dalkeenna iyo dadkeennaba hantiya in la helo sameynkii xalay tegay weeye. Sidaa awgeed ayay waxaanu leenahay muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, canshuurtoo la bixiyo ma ahan qaaraan qarana. Waxaanu leenahay canshuur bixintu waa waajib qaran oo waajib ku ah qof kasta oo Soomaali ah. Haddii aad canshuurta bixisid, dowladda Soomaaliya cagaheeday ku istaagaysaa. Waxaana jeclay inaan hoosta ka xariiqo, dowladda Soomaaliya waxaan ka wadaa tan maanta joogta iyo inta adduunka ka hartay, inta imaan doonto madaxda Soomaaliyeeda, in lagu taageero inaanu canshuurta bixinno si dalkeenna iyo dadkeenna ay u hagaagaan. Haddii aadan canshuurta bixinin, saan horey hoosta uga xariiqayba, dalkeennu waxa uu ku jirayaa dawarsi joogto ah iyo in gacan shisheeye mar walba ayna soo food saarto oo ayna soo dhex galaan. Haddaba inaanu canshuurta bixinno, sidee loo bixin karaa canshuurta? Maxaa dowladda looga baahan yahay? Haddii dowladdu nidaamkii canshuurta lagu bixinayay iyo la dagaalankii musuq maasuqa ay la timaado, maxaa markaa laga rabaa dowladdu inay dadkii canshuurta bixiyey ay ku abaalmariso? Arrimahaas ayaanu barnaamijkeenu ku falanqayn doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo 50-ka daqiiqo soo socda. Barnaamijkana waxaa qeyb ka ah caawa wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo asagoo barnaamij aanu kasoo duubnay xilli uu ku sugnaa magaalada Muqdisho oo arrintan kaga hadlayo, waraysigaas oo u gaar ah barnaamijkan arrimaha bulshada caawa. Sidoo kale qeybaha dambe waxaad ku arki doontaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo asagoo laftigiisu ka hadlaya Cabdiraxmaan Yariisow musuq maasuqa iyo sida gobolka ay uga go-an tahay inay la dagaalamaan, sidii musuq maasuqa loo soo afjari lahaa. Ogow muwaadin, caasimadda qaranka Soomaaliya waa muraayadda dalkeena laga eego. Hadday cagaheeda ku istaagto, dalka intiisa kale sumcaddiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa waa soo noqonaya. Waxay la mid tahay hooyo caruurtii ay hooyo jiran oo caruurtii ay la joogto. Haddii hooyada xanuunsan tahay, guriga cid caafimaad qabta ma lahan. Sidaa awgeed Muqdisho waxaanu leenahay waa muraayaddii dalkeena. Mas-uul baa naga wada saaran inay quruxdeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ay dunida dib ugu soo noqoto. Waana suurtagal, Ilaahayna wax ku adag ma jirto. Waxaa la yidhaahdaa wixii Ilaah loo tala saarto, ragna ay u kacaan, dumar Soomaaliyeedna ay la garab istaagaan ducada iyo wanaagga, waa laga midho dhaliyaa. Caawa stuudiyaha waxaa igu marti ah laba khiyaara oo labadoodaba rugcaddaa ah, in badanna ka shaqaynaya dhaqaalaha iyo tagsiga sida loo qaado ama canshuurta ayaa ila jooga halkan. Waxbarashadooda intooda badan ku qaatay, aqoon dheer u leh sida wax loo canshuurta loo qaado ama tagsiga loo bixiyo iyo sidii loo maarayn lahaa iyo waxa dowladda laga rabo. Gacanteyda midig waxaa fadhiya Cabdiweli Cali Calasow oo asagu double master haysta oo aan barnaamijkan caawa kusoo marti qaadnay. Sidoo kale Cabdiweli Bashiir ayaa garabkiisa fadhiya oo muddo 7 sana ah accountant ku shaqaynayey, mathematician ama xisaabiye ah, isla mar ahaantana aqoontiisa halkan iyo dalkii hooyaba kusoo qaatay, aqoon dheeraadana u leh sida canshuuraha loo qaado, hadday ahaan lahayd kuwa shaqsiga laga qaadayo, hadday ahaan lahayd kambaniyada waaweyn kuwa laga qaadayo, oo aanu jecelnahay inay iftiimiyaan bulshada Soomaaliyeedna ku wacyigeliyaan sidii canshuurta loo bixin lahaa iyo wixii markaa markii canshuurta la bixiyey kadib ka ratimi lahaa. Labadiina waxaan kaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga. Kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada iyo TV-ga Universal. Wagaag Cabdiweli, haddaan adiga kugu bilaabo, labadiinaba Cabdiweli la yihahdaa, lakiin Cabdiweli soo dhawo adigu. Haddaan adiga kugu bilaabo marka hore, intaan labadiina idiin gelin, iga raali ahaada. Marka hore clip yar baan idiin soo deynaynaa oo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle ah. Waa video dheer, marka qaybo ayaanu idiin soo deynaynaa. Qeybtii koowaad ee wasiirka aanu markaan idiin soo daynay, daawasho wacan.
Telefishinka Universal.
Waan dhowahay, waad mahadsantahay.
Waaya, warbixin inaga sii muhiimadda ay idin leedahay bixinta canshuuraha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad baan idin salaamayaa Universal TV. Muhiimadda ay leedahay cashuuruhu, intaanan cashuuraha ka hadal, waxaa loo baahan yahay inaan ka hadallo waxa cashuuraha lagu qabto, lianna waxa lagu qabto ee loo baahan yahay in lagu qabto ayaa horta tahay in la isla garto. Cashuurtu waxa weeye injiinka dowladda wada weeyaan, injiinka dowladda wada. Dowladdu markaa maxay tahay?
Dowladdu waxa weeye dad isku yimi oo damcay inay wax wada qabsadaan, kharashkii ku baxayay weeyaan. Dadku hadday isku iman waayaan oo ninba danihiisa goontu meeshu doona kala dhaco, wax isku keenaya aanay jirin, waxay u baahan yihiin inay soo ururiyaan ma jiraan. Mar hadday dad isku yimaadaan oo ay damcaan inay wax wada samaystaan, oy difaac wada galaan, inay waddooyin wada samaystaan, inay iskuulle ka dhexeeya samaystaan, inay biyo ka dhexeeya samaystaan, inay cid kale celiso oo booliis waxa samaystaan, de waxay u baahan yihiin inay hab sameeyaan ay lacag iskaga soo ururiyaano ay dabeetana dad waxa uga shaqeeya ay samaystaan. Dowladdu markaa waxa weeye dadkii dadweynaha isku yimid ay qorteen ee ciidanka ka dhigteen ay waryaa dhegeysta, waa noo shaqaynaysaa, waxaad nooga shaqaynaysaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaas ka shaqaynaysaa. Kow, shaqadiina markaa waqtigiinaan iibsanaynaa, idinka markaa mushaar baa idin siinaynaa, ciidan baad qoraysaan, mushaarkaan siinaynaa, waxaana waad qabanaysaan. Haddaad qaban weydaanna annaga waa idinka takhalusaynaa. Marka cashuurta waxa weeyaan lacagihii markaa layska soo ururiyey ee kharashkaa lagu gelayey weeyaan, ee dadka bixinayey, waddooyinka lagu dhisayey, iskuullada lagu dhisayey. Ya haddaanay markaa dadku saan u sheegaan waxba ka dhaxayn, cashuuray soo ururiyeen. Marka muhiimadda cashuurtu waxa weeyaan dadku himilada ay leeyihiin ee ka dhaxaysa waxay ku qabsan lahayn weeyaan. Dal waliba horumarkiisu wuxuu ku xidhan yahay waxa weeyaan intay wax soo ururin karaan, isku keeni karaan. Waddaan rabnaa, waddadii lacagteedu waa tan, ila meel kale laga keeni maaye. Marka Soomaalidu adduunyada kale ka mid tahay, hadday doonayaan adduunyada kale waxay qabsatay inay qabsadaan, cid wax siinaysaa ma jirta, waa inay amuurahooda waa inay iyagu samaystaan. Taasunbay unba cashuurta muhiimaddeedu taa weeye. Magaca dad badanoo imika nacay baa jiro, wax kale u haysta, laakiin waxa weeyaan waxaa dadku isku keeneen ee ay doonayaan cid ay shaqaalaysiiyeen inay wax ugu qabato. Ya.
Ma jiraa nidaam lagu aruuriyo canshuurta oo ka madax bannaan musuqmaasuqa?
Musuq maasuq iyo cashuur, horta musuq maasuq meel walba uu soo geli karaa, ama cashuurta aruurinaysa soo geli karaa, ama waxyaalaha kale aad ka shaqaynaysa soo geli karaa. Wuxuu soo geli karaa dowladda lafteeda, wuxuu soo geli karaa qof isagu wixiisa iibinaya. Musuq maasuq waxa weeyaan waxaan qaanuunka waafaqsanayn oo la sameeyey unbay tahay. Cashuurta kale ma meel walba uu ka dhici karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weeye hab waxaa lagu xakameeyo ayaa loo baahan yahay. Musuq maasuq meel walba waa jiraa, waddan walbana waa jiraa. Waxaa loo baahan yahay wixii lagu xakameyn lahaa. Waxaa lagu xakameyn lahaa waxaa ka mid ah in sharci yaallo. Qofkii sharciga ka leexdana consequenceska uu helay, wixii dhibaataa uu helaya ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofka lacagaha ka shaqaynaya in lagu dhiirigeliyo inaanu waxba xadin ama waxba isdhaafdhaafin. Macnaheeduna yahay inuu qofku ku kalsoon yahay waxa uu qaadanaya ku filan tahay, waxa uu qaadanaya ku filan tahay. Marka musuq maasuq meel walbaa jira, laakiin waa in shaqooyin laga qabtaa waxyaalaha musuq maasuqa keenaya oo aad u ballaaran oo badan. Waxaa maanta aan isku dayin annagu waxa weeye markaa in aanu qofna lacag qof ka qaadin. Waa waxyaala lagu xadiday wey, qofna inaanu qof lacag ka qaadin. Qof waliba waxa uu u baahan yahay loo qabto, laakiin lacagta meel kale uu kusoo shubo. Ya cashuurtaada meel baad kusoo shubaysaa, waa lagu imanaya, warqad baa lagu keenaya, waxaasaa lagu welaya, lagu odhanaya, warqadda yar baa lagu dhigaya, waa layska tegaya, adaa kusoo shubaya. Maalin dambe lagu soo noqonaya haddii aanad cashuurta bixin lacagtii looga, ama cashuur ha noqoto ama khadamaad kale lagu qabanaya ha noqoto. Haddaad markaa bixin weydo, tusi weydo rasiidkii baanka, marka waxa weeyaan in sharciga dadku dhigteen, eegata sharciga dadku dhigteen, qofkaasi sharciga moo dhigin, dadkaa dhigtay. Waxay yidhaahdeen qof walba waxa ku waajiba waxaya waxaya waxa dadkaa yidhi. Waxay yidhahdeen dowladda waxaa soo samey, dowladdii baa samaysay. Waxay yidhahdeen dowladday nimankana matala annaga golaha shacabka la yidhaha iyo golaha odayaasha soo mariya, way soo mariyeen. Sharcigaasi qof walba waa qabanaya. Ya marka ka cashuurta bixi waa qabanaya, ka cashuurta xaday buu qabanaya, ka ay ku raagtay buu qabanaya. Marka wax la isla wada ogyahay oo ma garanaysaa la doonaya in meel gaarsiiya waddanka ayaa loo baahan lagu shaqeeyo.
Ilaa iyo haatan canshuurta aada aruuriseen maxaad ku qabateen oo aad inoo sheegi kartaa?
Horta cashuuraha aan qabanaa wax badan ma aha, aad iyo aad iyo aad bay u hooseeyaan. Waddankeenna oo ah ilaa 12.5 milyan, laga yaabaa inuu xoogaa ka badan yahay, cashuurta uu qaadaa waa cashuur Laga qaadi karo waddan maybe 500,000 oo qof ah waddan laga qaadi karo baa cashuurtaana waa qaadnay tahay. Ilaahay baa mahadle, dadku cashuurta way soo fahmayaan, way soo kordhaysaa, welina fari kama qodna. Cashuurta aad qaaday xajmigeedu intuu leegyahay waxaa lagu qiyaasaa waddankaagu intuu leegyahay, waddankaaga dhaqaalihiisu intuu leegyahay, iyo qof walba waxa soo gala intaa leegta baa lagu qiyaasaa. Marka qiyaastaa la eego adduunyada agagaarkeenna ee Afrikada, waxa weeyaan wixii dalka soo galay oo dhan ugu yaraan inay 12% iyo 13 iyo tahay. Innaga boqolkiiba waa 1 iyo 2. Marka weli waa soconnaa, weli waa soconnaa, waa soconnaa. Halkii loo baahnay inaan gaadhana waanu baahannahay, laakiin shaqo badan baa lainooga baahanya. Imika waxaan ku qabanay marka waxa weeye, waxaa lagu qabtaa lacagaha wixii dadku yidhahdaan ku qabta, waxaa lagu qabtaa.
Wasiirka maaliyadda oo TV-ga Universal u warramayay waraysi dheer, qeybtiisii koowaad weeye. Qeybaha kalena barnaamijkan inaad caawa ku daawan doontaan. Bal markaan haddii aan martidayda khubaro ayagu ku ah arrimahan aan wax ka weydiino, idinka laftigiinana fursad baanu idiin siin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo inaad khadka telefoonada uga qeyb qaadataan, maadaama aanu horay u niri bixinta canshuurtu waa qaaraan ma ahane, waa waajib qaran oo qof walba muwaadana saaran. Cabdiweli, waa dhegeysatay wasiirka hadalkiisii, labadiinuba maxaa kaaga baxay? Adiga haddaan kugu horreeya.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta marka hore waxaan mahad celinaya Rabbiga subxaana wa tacaala na waafajiyey inaan meeshaan soo fadhiisano. Marka xiga waxaan u mahad celinaya telefishinka Universal TV iyo walaalkay Cabdixafiid jaaniska aana siisay inaad laga hadlo waxa ummadda ay u baahan tahay. Waa wax muhiim ah waaye. Soomaalidu waxay tidhaahdaa lagu xanto lagu xasuustaa ka horeysa. Horta wixii in laga hadlaa ka horeysa in la bixiyo, dadkana la fahansiiyo. Horta wasiirka wuxuu uga hadlay si clear ahoo cad ayuu uga hadlay waxa loo baahan yahay iyo waxa ay tahay dowladnimadu. Marka waxaan rabaa inaan wax yar aan noqdo yar ku dardaro oo ah kow, shacabku maxaa horta adiga muwaadin ku noqon kartaa in laga hadlo. Kow horta aniga Soomaaliyan ahaan leeyahay, maxaa soomaalinimadeeda caddaynaya? Waxaa ugu horreeya inaan caddaynaya inaan horta Soomaali ahay, inaan canshuurta dhiibo waa qayb ka mid a waxaa waaye waxay caddaynayo inaan ahay Soomaali. Tan labaad oo loo baahan yahay waxaa waaye canshuurta adiga aan dhiibana dowladda waxaa laga rabaa celina laga rabaa inay socdo. Marka shacabka waxaa ku waajibay inay canshuur dhiibaan, waana waxa caddaynaya inay muwaadin Soomaaliya ay yihiin. Dowladdana ma eeday karno haddaan anaga canshuur dhiibin. Waxaan dowladda eeday karnaa wixii la dhiiba haba yidhahdeene ayaduna inay ka soo celiso, jawaab ka soo celiso. Marka waxaan leeyahay waa mas'uuliyadna wada saaran keenna dibadda joogo iyo keenna gudaha jooga. Kan dibadda jooga ee hadli kara inuu hadlo, in la sameeyo wacyigelin. Waxaa xasuus mudan oo in la sheego mudan, canshuur la qaado dadku maxay ka yaqaaneen? Waxaan ogtahay 28-ka sano ugu dambeeyey waddankeena wuxuu ahay waddan aan systemka iyo nidaamka uu maalin maalinta ka dambeysa inkastoo soo korayay, haddana aan maaragtay aysan dadku fahansaneyn canshuurta, waxa canshuur lagu qabtay, askoolada, isbitaalada, jidadka waxa aan haysano, waxa lagu dhisay, sida loo dhisay. Dadka ugu badan hadda Soomaaliya waxaa lagu saa 70% waa 30 jir, 30 sano, 28 sano ka goy, 2 sanaa soo hartay. Nin 2 sano jooga canshuur muxuu ka yaqaanaa? Marka waxaan u baahannahay wacyigelin ku saabsan waxa la yidhaha horta canshuurta iyo wax ay tarto. Marka waxaan leeyahay haddii la abuuro dowladdu sida ay hadda u abuureyso mechanismkan ah, sida qaabka loo qaadi lahaa ah, inay abuurto khubaro dadka wacyigelin u samayso oo la fahansiiyo canshuurtan laga qaaday.
Olole in la qaado.
Olole la sameeyo.
Olole Wacyigelis.
Wacyigelis dadka la hore canshuurta dhiibe. Hadda uu naxdin waayo wallahi Cabdi walaalkay, waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed annaga taagan meel baadiyaha ee cidlo ah ee aan qofu joogin, waxba joogin, markii la wareysto war ka waran la yidhahdo beesha caalamka waxaa ka codsanay inaad dhehayso war beesha beel caalam ma u baahnin, 12 milyan min $1 haddaan dhiibno, haddaad tiraa 6 milyan xataa min $1 hadday dhiibto, qofaan u baahnaa male ilahan u baahnaa. Marka in dadka la siiyo horta kalsooni ah inaan isku kalsoonaano annaga oo annaga aan isku filannahay in la isu sheego horta.
Waa Gartay, oo ku mahad celinaa Cabdiweli. Maalin walba waxaad ka shaqaysaa sida canshuurta loo bixiyey iyo howlaheeda, maalin walba hawshaadii weeye. Waad dhegeysatay wasiirkii Cabdiweli, waad dhegeysatay, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdi Xafiid iyo Universal TV aad bay u mahadsan yihiin fursaddan ayna siiyeen. Waa muhim, aad baanan u ayidayaa hadalkii wasiirka uu yidhi oo ah inay canshuurtu tahay obligation ama waajib saaran qof kasta oo muwaadin ah. Haddaynu rabno inaynu arrimaha ina horyaalla ama waddankeeni maanta horyaalla aynu si fiican oo la taaban karo waxqabad le dowladdu ay uga qabatana, waxaa ugu horeeya oo loo baahan yahay waxa weeye dowladdana laga rabaa inay samayso institutionskii ay dadka ku wacyigelin lahayd oo ay ku oran lahayd canshuurtaas la qaaday ama shacabka ama kambaniyada laga qaaday waxyaabahaas ayaa dowladdu ay ku qabanaysaa. Dowladdaa laga rabaa arrintaas inay institutionkii marka hore abuurto. Institutionkii markii ay jiraanna qofkii canshuurtaa la qaaday ee institutionka loo sameeyey qofkii ka leexda ama ku xadgudbana in weygii ay dowladdu ugu talagashay institutionkii qofkaa qaban lahaa, hadduu wanaagsan yahayna abaal marin lahaa, hadduu khalad sameeyo oo canshuur dhaaf sameeyana ama canshuur xatooye sameeyana dowladdu ay kula dagaalami lahayd. Dowladdu iyadaa laga rabaa inay tusto shacabka, the hearts and mindska shacabka inay hanato, si ay dadku wacyigelintuna socoto, dowladduna institutionkeedu ay noqdaan institution xoog leh oo canshuurtiina collect gareeya. Waa dalku dhibaato badan buu soo maray, kuma mathaali karno maanta wadamadan westiga aynu joogno, balse canshuurtu waa obligation qof kasta oo muwaadana saaran. Sida wasiirku sheegay, qofka intaan lagu baraarujin canshuurta bixi ama shirkadaasi intaas oo jeer bay profita bay samaysay canshuurta ha bixiso, intaan lagu waa in ay dowladdu tustaa baahidii iyo waxyaabihii lagu qaban lahaa. Haddii ay dadku helaan fahamkaas, waxay ka bixi karaan inaynu inagu, sida walaalkay sheegay Cabdiweli Samigay sheegay, inaynu qof walba uu caalamka kale u hanqal taago ee ay dowladda iyo waxqabadkeedii iyo dadku ay wadankooda iimaansadaan oo ay waxqabadka dowladda iimaansadaan. Laakiin inta laga rabo shacabka waxaa aad iyo aada uga horeeya oo marka hore foundation dhidibo adag u baahan institutionkii dowladdu inuu jiro, si qofku isaga oo sida wasiirku sheegay, isagoo qofku aaminsan waxqabadka canshuurta, inuu marka qofku si willing ah, rabitaan si ah, inuu canshuurta u bixiyo. Maanta hadda dhibaatooyinka ina haysta ahi, haddii inteena badan aynu si rabitaan dhaba aynu canshuurtii ku bixino, waxaa suurtagalaysa in dowladduna waxyaabo badan oo maanta waxqabadkeedii ay la-dahay ay hesho. Marka waxaa muuqata innagana aynu ka dharagsannahay ama research ama aqoon hore ama practical aynu maalin walba aragnaa, haddaanay dowladdu helin enough ku filan ay ku qabato baahiyaha taagan, inaysan dowladdu waxqabadkeedii inuu mid wiiqan yahay.
Waa gartay, aad ba mahadsantihiin. Cabdul, haddaan dib kugu soo noqdo, hadallada wasiirka waxaa ku jiray markuu musuq maasuqa ka hadlayay oo kale inay daruuri tahay qofku inuu isagu bixiyo canshuurta soo bixiyo, oo qofka lacagta uu dhiibayo iyo qofka ka qaadaya siinaya rasiidka af Soomaali lagu dhahaya naga lumay, boona la oran jiray waagii hore, boonada u goynaya la kala fogeeyo si aan marnaba lacag kaash oo gacanta aan la isaga dhaafsanin aysan u jirinin oo loola dagaalamo. Taas waa mid. Arrinta kale oo muhiimadda gaarka le waxay tahay, Cabdulla uu hadda ka dhawaajiyey, haddii aan canshuur dowladdu ku filan aysan qaadanin, macalimiin taya lama soo saari karto, dhakhaatiir taya lama soo saari karto, kaabayaasha dhaqaalaha ma dhisi karto. Marka nolosheenii waxay ku xiran tahay inay dowladdu service samayso, in canshuur la bixiyo. Sidee dowladda shicibka oola shaqayn karaan haddaan institutionnimo jirin marka hore xoog badan?
Bismillah. Horta marka hore aniga waxaan aad uga hadlay shacabka. Dowladda waxaa laga rabaa, waa muhiimadda ayagaa ugu muhiimsan. Marka qofkii wixii diyaarinaya waay dadka marka lagu qanciyo waxa ay la qabanayo amba waxa ay yihiin. Waxaan kasoo qaadanaa, waxaa laga rabaa wasaaradaha kasta ee dowladdu ay leedahay inay diyaariso qorshe ay damacsan tahay inay qabato sanadkan. Waxaan kasoo qaadanaa example, wasaaradda caafimaadkaan ahay. Waxaan rabaa, waxaan sameynaya intaasoo xoolaa ayaan tallaalaa, intaasoo isbitaal ayaan rabaa inaan sameeyo, lacagta iyo qorshaha ay ugu baxayso waa intaas. La imaw check. Markaas ha timaado, ha yiraahdo wasiirku, sida wasiirka maaliyadda hadda sameeyo, sheego bila barnaamij bilaaw sameeya, in qorshuhu ay cad yihiin. Marka qorshe cad jiro, Oo ay system qorshuhu markuu cad yahay, waxaa fududaanaysa dadka in wax laga qaado. Laakiin haddii aan qorshe cad jirin, lacag lagaa qaado, la yidhahdo mushaara lagu dhiibaa, mushaar wax kama soo noqdaan. Waxaa la rabaa at least wixii la qaaday. Hadda waxaan ka soo qaadanaa magaalada Muqdisho, waxaa qiyaas hayaa in 3.5 million laga qaado bajaajta, ilaa 44 milyan ay ka soo gasho dekedda. Waxaa naxdin leh marka in dekedda horteeda biyo fadhiistaan. Dekedda horteeda haddii biyo fadhiistaan, ninka ganacsada ahay ee baawarka kala soo baxaya dekedda muxuu leeyahay? Muxuu is leeyahay marka? Lacagta aad dhiibtay ma gelin waddanka. Marka waxay fududayn doontaa dib waddada la sameeyo, haba yaraatee ilaa xad la sameeyo, miri yaroo ka soo dhashay haddii la arko, dadku waxay sii fududaanayso in wax lagu qanciyo dadku inay wax dhiibaan.
inuu arka mirihii
Laakiin haddii aan la helin wax soo noqosho, aan la helin ee waxa ay yihiin wax baxayo bis canshuur lagaa qaadayo guri.
Waa gartay. Dowladdu waxay ku doodi kartaa inay tiraahdo: waxaanu qaadna iyo baahida aanu qabno waa kala duwan yihiin, noo dulqaata, wixiina soo kordhiya, hawshiina waa wadaynaa. Soomaalida waxay ku maamaadaa rooba maalin qura laguma dhisanin. Maxaa kale?
Sax waaye. Waxaa la rabo loo baahan yahay waxaa waaye 1,000 shilin helay, 500 waxaan ku qabtay meeshaan, 400na waxaan ku qabtay meeshaas, boqolaan hayaa, jidkaan ma dhisi kariyo. Haddaan cashuurta dhiibin ani 100 jidkaan ma dhisi kariyo. Haddii aad tiraahdid mas'uuliyadda waxay kusoo wada wareegaysaa 100% shacabka. Laakiin waa inay cad yihiin qorshaha waxa la qaadayo iyo balaanka oo jidka jeexan ee loo socdo.
Cabdiweli.
Horta canshuuruhu waxay kala leeyihiin levels. Waddamadan aan joogno oo kale waxaa jira heer gobol iyo heer dowladda federaalka oo kale. Marka hadda sida wasiirku uu ka hadlayey, federal level ahaan buu u hadlayey. Waa waxa muhim ah dowladdu canshuurtan ay collect garaysay haddii aanay siinin kalsooni shacabkii, waxani waa isku xiran. Waxaanaynu hadda ka hadlaynaa inagu focuskeena caawa waxa weeye keliya taxation.
Sax waay.
Laakiin anigu maanta haddaan shirkad ahay oo aan rabo inaan wadankii invest gareeyo, waa inuu jiraa infrastructurekii, waa inuu jiraa aan investmentigii waddanka u geyn lahaa, nabadgelyadii waa inay jirtaa.
Sax.
Waxaa markii la sugo ayaa dad badan kalsooni heli karaan, dhaqaalo badan waddanka tegi karaa, dowladduna shirkadahaas ka heli kartaa, canshuur badan ka heli kartaa. Marka inagu hadda Waa silsilad narrow focuskeenu inagu hadda waa canshuuro keliya.
Waa silsilad isku xiran.
Waxaa inoo eg keliya inaynu dowladda guubaabino, wacyigelin la sameeyo, dowladduna qeexdo dadka canshuurtan la collect gareeyey ee shacabka ama shirkadaha laga collect gareeyey wixii ay dowladda ku qaban lahayd, kalsooni geli inay siiso shacabka, inay dib kalsooni gelin u siiso.
Ma Kuu muuqata, Cabdul, adaa ku wata, ma kuu muuqata dowladdu inay mathalan dhisto ama ay abuurto website qof kasta oo Soomaaliya meeshuu joogo uu ka arki karo bishii hore waxa dowladda soo galay, sanadkan wax soo galay, 6 bilood wax soo galay iyo wixii lagu qabtay, si ay kalsooni u abuurto, isla mar ahaantaana ama loo eedeeyo ama lagu ammaano waxay qabteen?
Waa waxyaabaha dowladda loo baahan yahay teknolojiyada maanta jirta inay ka faa'iidaysato oo ay si ay dadka iyo shirkadaha, shacabka iyo shirkadahaba u hanato. Example yar baan ku siinaya. Waxaa jirta hadda madaxweynahan wadanka dariska ay nahay, Tanzania, sameeyey oo kale. Waxyaabaha isbedelada ugu waaweyn uu sameeyey oo shacabkii wadanka uu ku hantay waxaa ka mida siyaabaha kala duwan ee technologyga maanta jira uga faa'iidaysto. Waxaa ka mida siyaabaha canshuur dadka collectorska ah iyo wacyigelinta loo sameeyey shacabka iyo shirkadahaba inay canshuurta bixiyaan. Waxaa feer socda oo iyaduna parallel ah in waxqabadkii lacagta la collect gareeyey dadka noloshoodii, standardkoodii ay wax ka bedesho, ama jid ha ahaato ama policing ha ahaato ama sewage system loo sameey ha ahaato. Marka waa isfeer socdaan. Dadku marka si wakti gaaban ayay waxay ku arkayaan lacagtii la collect gareeyey waxqabadkeedii.
Kalsooni abuuraysa.
Wacyigelintiina waa socotaa, kalsooni gelintii waa socotaa, oo dowladda laftirkeeda iyadaa la rabaa effort badan, dhaqaalo badan inay ku bixiso inay shacabka wargel ay wacyigeliso. Qof kasta, muwaadin kasta oo shirkad iskale maantay, shirkadaasina ay u dhisan tahay inay profit samayso, waa in shirkadda iyo shaqaalaheeduba ay bixiyaan canshuur. Wadamada westiga iyo wadamadan aynu ku noolnahay oo dhan waxaa ka jira nidaamka ah personal tax. Mushaar baad qaadataa, mushaarkaaga dowladdu income tax iyo national insurance bay ka rabtaa.
Bay ka rabtaa.
Shirkaddu hadday faa'iido samayso, faa'iidada tax baa laga rabaa. Sidaas si la egoo kale inagu ma gaarsiisan systemkan westiga ka dhisan institutionalizerka ah, balse wasiirku hadda wuxuu sheegay in ay tahay 1 or 2% total populationka waxa canshuurta bixiya ay tahay. Waxaan ka hadlaynaa national insurance keliya wadankan 9% ah.
Marka innaga inaynu wacyigelintu inay socoto si numberka dadka canshuurta iyo shirkadaha profitka sameynaya looga qaado percentage.
Kor ugu soo kacaa.
Dowladda laftirkeedu inay tiraahdo shirkadaha iyadu wadanku nabadgelyadii baa samaysantay, waxaan u baahanay infrastructure inay wadanka yimaadaan oo wadanka invest gareeyaan.
Waa gartay, labadiina waa mahadsantihiin. Daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan TV-ga Universal, qeybtiisa arrimaha bulshada, oo aanu ku faaqidayno caawa muhiimadda ay leedahay canshuur inay dadka Soomaaliyeed bixiyaan oo waajib qaran oo qof walba oo Soomaaliya saaran, dowladduna markaa ay ka falceliso hantidaas soo aruurtay si adeega bulshadu ay u baahan tahay ee asaasiga loogu qabto. Fursad waxaanu idiin siin doonaa haddii la yidhahdo idinka laftigiinu teleefanada uga qeyb qaadataan. Balse markaan dib aan ugu noqdo Wasiir Cabdiraxmaan Beyle, waraysigiisa qeybtii labaad uu kaga warramayo muhiimadda ay leedahay shaksiga in taxi laga qaado ama canshuur, suu hadda Cabdiweli u sheegay oo kale, meeqa ayaa laga qaadaya qofkii dhaqaalaha hadduu 100 yahay ama 200 yahay, meeqa ayaa laga goynayaa, asaga ayaa noo sharxi doona. Daawasho wacan.
Ee ay doonayaan cid ay shaqaalaysiiyeen inay wax ugu qabato. Ya.
Waayahay, ma jiraa nidaam lagu aruuriyo canshuurta oo ka madax bannaan musuqmaasuqa?
Musuq maasuq iyo cashuur, horta musuq maasuq meel walba uu soo geli karaa, ama cashuurtaad ururinaysa soo geli karaa, ama waxyaalaha kale aad ka shaqaynaysa soo geli karaa. Wuxuu soo geli karaa dowladda lafteeda, wuxuu soo geli karaa qof isagu wixiisa iibinaya. Musuq maasuq waxa weeyaan waxaan qaanuunka waafaqsanayn oo la sameeyey unbay tahay. Cashuurtu kale meel walba uu ka dhici karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weeye hab waxaa lagu xakameeyo ayaa loo baahan yahay. Musuq maasuq meel walba waa jiraa, wadan walbana waa jiraa. Waxaa loo baahan yahay wixii lagu xakameyn lahaa. Waxaa lagu xakameyn lahaa waxaa ka mid ah in sharci yaallo. Qofkii sharciga ka leexdana consequenceska uu helaya, wixii dhibaataa uu helaya ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofka lacagaha ka shaqaynaya in lagu dhiirigeliyo inaanu waxba xadin ama waxba isdhaafdhaafin. Macnaheeduna yahay inuu qofku ku kalsoon yahay waxa uu qaadanaya ku filan tahay, waxa uu qaadanaya ku filan tahay. Marka musuq maasuq meel walbaa jira, laakiin waa in shaqooyin laga qabtaa waxyaalaha musuq maasuqa keenaya oo aad u ballaaran oo badan. Waxaa maanta aan isku dayin anagu waxa weeye markaa in aanu qofna lacag qof ka qaadin. Waa waxyaalaha lagu xadiday wey, qofna inaanu qof lacag ka qaadin. Qof waliba waxa uu u baahan yahay loo qabto, laakiin lacagta meel kale uu kusoo shubo. Ya cashuurtaada meel baad kusoo shubaysaa, waa lagu imanaya, warqad baa lagu keenaya, waxaasaa lagu welaya, lagu odhanaya, warqadda yar baa lagu dhigaya, waa la iska tegaya, adaa kusoo shubaya. Maalin dambe lagu soo noqonaya haddii aanad cashuurtii bixin lacagtii looga, ama cashuur ha noqoto ama khadamaad kale lagu qabanaya ha noqoto. Haddaad markaa bixin weydo, tusi weydo rasiidkii baanka, marka waxa weeyaan in sharciga dadku dhigteen, eegata sharciga dadku dhigteen, qofkaasi sharciga moo dhigin, dadkaa dhigtay. Waxay yidhaahdeen qof walba waxa ku waajiba waxa iyo waxa iyo waxa dadkaa yidhi. Waxay yidhahdeen dowladda waxaa soo samey, dowladdii baa samaysay. Waxay yidhahdeen dowladday nimankana matala annaga golaha shacabka la yidhaha iyo golaha odayaasha soo mariya, way soo mariyeen. Sharcigaasi qof walba waa qabanaya. Ya marka ka cashuurta bixi waa qabanaya, ka cashuurta xaday buu qabanaya, ka ay ku raagtay buu qabanaya. Marka wax la isla wada ogyahay oo ma garanaysaa la doonaya in meel gaarsiiya waddanka ayaa loo baahan lagu shaqeeyo.
Ilaa iyo haatan canshuurta aad aruuriseen maxaad ku qabateen oo aad inoo sheegi kartaa?
Horta cashuuraha aan qabanaa wax badan ma aha, aad iyo aad iyo aad bay u hooseeyaan. Waddankeenna oo ah ilaa 12.5 milyan, laga yaabaa inuu xoogaa ka badan yahay. Cashuurta uu qaadaa waa cashuur laga qaadi karo waddan maybe 500,000 oo qof ah, waddan laga qaadi karo baa cashuurtaana waa qaadnaa tahay. Ilaahay baa mahadle, dadku cashuurta way soo fahmayaan, way soo kordhaysaa, welina fari kama qodna. Cashuurta aad qaaday xajmigeedu intuu leegyahay waxaa lagu qiyaasaa waddankaagu intuu leegyahay, waddankaaga dhaqaalihiisu intuu leegyahay, iyo qof walba waxa soo gala intaa leegta baa lagu qiyaasaa. Dadka dowladdu shaqaalaysiisatay ee la doonaya inay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed ayaa mushaarkooda imika lagu bixiyaa. Mushaarkana xataa waa laynaga kabaayo. Mushaarka dadka jooga oo ilaa 6,000 oo qofa, 5,000 oo qof, 5,000 oo qof iyo waxoogaaya federal systemka weli taa lafteeda inaan wada kafargarayn karin. Taa iyo ciidankoo laysku daray iyo ciidanka cuntadiisa iyo caafimaadkooda iyo waxaasoo dhan laysku daray Ayaynaan weli xataa kafayn karin maarata. Marka waxyaalaha kale faraha badan le loo baahan yahay way noo soo socdaan, innagu baana iska bixin karnaa. Eeg hadda, waxa Soomaalidu ay caadaysatay waxa weeyaan in la yidhahdo waddaha lanoo dhisee, adduunyada inoo baryo taga, in la yidhahdo gaajaan haysee, adduunyada inoo baryo taga, in la yidhahdo waan islaynaynaa, halina kala celiyo oo AMISOM iyo cid la keeno. Ya waxa in laga gudbay tahay. Haddaad doonaysa wax qabsato, adaa qabsan, cid kuu qabanaysaa wala jirin, dan kaalihina ma jirto. Haddaad doonaysa wax qabsato, jeebkaa gacanta geli weeyaan. Haddii kale adduunyada kale ku biir, waxba ma hidi. Marka in qof walibana lacagta uu ku siinaya cashuurta buu ka keenay, meel kaloo laga keena. Ya haddaanu dalku noqonin dal macdanale sida Botswana iyo ama batroolo badan leh sida Abudabi iyo dhulkaas, lacagta dadka adduunyada inteeda badani, Americana ku jirto, waa cashuur qof laga soo qaaday wey, cashuur dadkii lacagtay soo ururiyeen weeyaan. Marka inagu ma sii wadi karno inayna waddooyin baan dhisanaynaaye, reer America ay lacagna siiyo, kuwa cashuurihiina kaayaga ma bixinayna, cashuurihiina keena, ma soconayso waxaas. Inaan markaa edeb samayno weeyaan, inaan edeb samayno weeyaan, inaan isku fillaano weeyaan, inaan jeebka gacanta gelino weeyaan, ya inaan inagu jahaysano weeyaan. Waxaa laga caawin karaa hadhow waxa weeye markaad hagaagto ee lagu kalsoonaado, amaahun baa lagu siin karaa, amaah weliba jidaysan, adaalaha jidaysan oo laleeyahay waa 20 sano ayaad qaadanaysaa, yar yar iskaga bixiso, waddada taasaad ku dhisaysaa.
When I met the Macallin, straight away I knew that he is someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Macallin and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab uu noqon markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama.
GlobalNet waa IT companyga ugu weyn ee dalkan Ingiriiska ka jira, Soomaaliya ay maamusho. Hawdayma la-aana ciddii doonaysa inay IT barato, agekay rabaan ha ahaadaan, ama rag ama dumar, waxay doonaan ha ahaadaan. Dib baanu kaga soo dayn doonaa haddii la yidhaahdo xayeysiintoo dhammaystiran. Waxaan ognahay khadadka teleefanada inay dad fara badan ku jiraan oo doonaya dalkoodii oo dhismay oo horey u socda inay arkaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ka maaranto dawarsiga iyo beesha caalamka oy galley noo keen. Galleyda Afgooya ka baxda keliya kugu filan. Waxaad uga baahan tahay ma jirto in dunidu ay galley kuu soo aruuriso ama wiil indhaha cad yihiin, indhahu buluug yihiin, cayr laga soo jaray ama canshuur laga soo jaray adiga lagugu biilo. Annagu dalkeenaan dhisano, Soomaaliya Soomaali baa leh. Cabdiweli, maxaa kaaga baxay adoo aada usoo koobaya telefoonada u gudbina hadalka wasiirka?
Bismillah, warku wasiirku wuu dhameeyey, warku wuu cad yahay. Keliya waxaa laga rabaa keliya in anagoo aan la shaqeyno dowladdeena, isku kalsoonaano. Waxa naga maqan waxaa waaya kalsooni. War Soomaaliya aan isku kalsoonaano, aan is ogolaano. Haddii aan walaalkaada ogolaanin, adiga wax ku imaanaya ma jiro. Ee ogolow, anna oo ka ogolahay. Saasaan waxaan ku gaari karnaa horumar, waxqabad iyo nolol. Dad taariikha lahaan nahay, dad dhaqan lahaan nahay, dad Islaam ahaan nahay. Waan ka xishoo jirnay inaan gacan kala dawarsano. Yaanan maanta noo fududaanin inaan gacan kale ka fikirno oo aanan iska fikirin, annaga iska fikirin. Waa isku filanahay.
Cabdiweli.
Waa ku waafaqsanahay Cabdiweli 100%. Waa dowladda in la taageero, dadkana la wacyigeliyo, dadka in wax la baro oo dadka aqoon iyo baraarujin xaddhaafa la siiyo si ay dadku uga qeyb qaataan dhismaha waddankooda. Waa qeyb weyn oo dowladdana saaran, shakhsiyaadka Soomaaliga ahna, muwaadinka Soomaaliga ahna saaran.
Hagaag, waa maqlaysaan, waxay leeyihiin Allah weyn ninkii aaminaad leh, aan isku tashano dalkeena iyo dalkeena dadkeenana aanu dhisano. Waa hagaag, khadadka teleefonadan jeclaan aan u gudbo. Intaana khadadka u gudbin, fadlan aaladdaad naga dhegeysanaysaan iska naaqusiya, mawduuca aan ka hadlaynana ha ka bixinina insha Allahu tacaala, oo ah sidee dowladda loogu taageeraa inay muwaadiniinta Soomaaliyed canshuur bixiyaan.
Dowladdana la xisaabtan rasmiya looga helaa. Ma doonayna in dowladda loo sacbiyo la yihahdo wax walba waa ku saxsan yihiin. Haddii aan dowladda lala xisaabtaminin oo aan waxa ay qabt gacantooda soo galay oo dhaqaalaha lagula xisaabtaminin, waxaa lumaya kalsoonidii. Annagu aan bixino, ayagana ha lala xisaabtamo, hawshu ha socoto. Qofka ugu horreeya khadka telefonka, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhowo walaal, magacaa?
Waa Axmed Cabdirasaaq Xaajow, waxaana kala soo hadlayaa magaalada London.
Axmed, soo dhowow. Cabdiraxmaan Bayle waa dhegeysatay, Cabdiraxmaan Yariisow duqa magaalada Muqdisho noo soo socda, martideeda sharaftale waa dhegeysatay. Sidoo kale, sidee dalkeena hooye aan u dhisan karnaa, ayatiinkeena ugu tashan karnaa?
Marka hore martida waa salaamayaa kula fadhida, xisaabiya Cabdiweli iyo ninka mas-uulka.
Waa laba Cabdiweli.
Labada Cabdiweli waa salaamayaa. Adiga Cabdixaafidna waa ku salaamayaa.
Kaa qaada, soo dhowow.
Kadib barnaamijka aad caawa u fadhidaan waa barnaamij muhiimad gaara u leh shacbweynaha Soomaaliyeed. Runtii sidaad ogsoontihiinba, dalkan aanu ku nool nahay waxa dadka aad aragtay ee intaasoo milyan ah ay maanta iskuul iyo caafimaad iyo wadooyinka aad aragtay quruxda badan waxaa lagu dhisay waxa weeye canshuurtii annagu aanu bixinay ee lambarkowga aan ka ahay. Shacbweynaha Soomaaliyeed marka waxaan u sheegayaa in ay gartaan muhiimadda iyo faa'iidada ay u leedahay in canshuur la bixiyaa. Waxay tahay, marka hore waxaa lagu dhisayaa wadooyinka burbursan ee dalka Soomaaliya, waxaa lagu dayactirayaa dekedihii Soomaaliya ee burburay, waxaa lagu dayactirayaa elaboorada Soomaaliya. Maanta hadda elaboorka hadda dhisan waa yaryahay, mid ka waaweyn oo ka waxtar badan in la dhisaa la doonayaa. Macnama samaynaysa inaan caalamka nidhaahno nacaawiya oo lacag nasiiya aan wax ku dhisano. Macnaheedu waxay tahay canshuurta adinku shacabkiina aad ka soo ururiseen nasiya aanu dalkeena ku dhisano. Caqlina maaha.
Waa gartay.
Wasiir hore u sheegay arrinkaa.
Waa gartay Axmed, hadalkaagu waa cad yahay. Aad baanu kugu mahad celinaa qayb qaadashadaada. Qof kale aan fursad siina. Halow.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalow, kor yala hadalo, magacaa?
Abo Cumaraa lay dhahaa. Waa barnaamijkaan rabay inaan la kala hadla, ma ii gudbin kartaa adoo mahadsan?
Cumar, si fiican baan kuu maqalnaa. Maxaa jecesha inaad tirahda, cami?
Okay cami Cabdixaafid saaxib, waa ku salaamay adiga iyo labada aqoon-yahan Cabdiweli, waan idin wada salaamay. Marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa programkan fiican aad u quruxda badan awoodida bulshada ummadda Soomaaliyeed. Waana sax, horta waddan walbaba adduunyada sidiisa uma taagnaan karo iyadoon canshuur aysan helin ama canshuur dadkooda aysan bixinin. Wax soconayo malaha, waayo canshuurta wax walbaa lagu qaban karaa, kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, wax walba. Waxaan kaloo rabaa inaan kuusii sheego, qof walba oo Soomaali ah oo maanta age 45 iyo wixii ka weyn ah way garan karaan ama way yaqaanaan canshuurta waxa ay tahay. Aniga hadda kula hadlaayo waa canshuurtii dalkan wax kusoo bartay. Dowladii horena waana og tahay in ilaa iyo heer waxbarasho jaamacadeed oo lacag la-aan ah inaysan jirto. Maanta reer galbeedkan Yurub aan joogno, aniga hadda khaasatan Cumareeta lay dhahaa, Holland aan kasoo hadlaa. Ma jiraan jaamacadaha wadankan oo lacag la-aan ah, laakiin anaga Soomaaliya waa kusoo qaadan. Taas waxaa keentay dowladdii iyo canshuurtii iyo dadka ay wada bixiyeen. Marka canshuurta oo la bixiyo waa wax weyn oo aad iyo aad ay dadka u fiican tahay. Dowladdana kollaytaba in lala xisaabtamo canshuurtii iyo sidii ay wax u qabatay ama sidii ay wax u samaysay, taasna in marka dambe lala xisaabtamo waana wax arrin fiican. Marka Cabdiwaaxid Fadow, adoo mahadsan, wax yar oo fariinaan rabay inaan u gudbiyo madaxda sare haddaad iga ogolaato, adoo raali ah.
Hay, soo gudbi Cumar, soo gudbi.
Waxaan rabay in arrin oo canshuurta adiga wax yar ay hoos imaanayso ah, bacdamaa burbur Soomaaliya ay ku dhacday, madaxda sare waxaan fariintan u gudbinaa haddii ay maqlayaan in wasaarad walbaba ama wasiir walbaba hoggaankiisa dadka ay joogaan in bil walbaba ay ayaga wasaarad ahaan ay lacag iskaga qaadaan wasaaradahan burbursan, si ay ayaga nafsadooda ay u dhistaan, oo berito haddii sanad gudahoodii derbi ay dhistaan waa faa'iido oo wasaaradda usoo korodha. Hadda wasaaradda waxbarashada oo kale, wasaaraddii arrimaha gudaha oo kale waa wada burbursan yihiin. Hadda ilaa iyo 8 sanana dawlad ayaan nahay oo 4-tii sano lasoo dhaafay iyo afartan hadda cusub. Marka fariinteeda aan u gudbinaya waxay tahay wasaarad walbaba wasiirka ugu weyn in lacag ay iska qaadaan, siday u kala sareeyaan, jeebkooda u kala buuriyaha, inay lacag iskaga qaadaan, ay meel dhigtaan, si wasiir walbaba wasaaradiisa uu berito uu u dhisto.
Sanadkan hadduu derbigan dhiso, bisha dambena uu derbigaas kale uu dhiso, sanadka ku xigan oo kan uu dhiso.
Waagaag Cumar, aad baan kugu mahad celinaya Cumar, waa mahadsan tahay, waqti badan baan ku siiyey.
Wasaaradda iyadaa fiicnaanaysa.
Waana fahmi karaa dareen kugu jira inaad canshuurtii qaranka Soomaaliya wax kusoo baratay, aadna jeceshahay adigii dadka kaleba inay arkaan amaan deeqoo mar labaad cageeda dib ugu istaagtay. Mahadsanid. Waxaan idiin soo daynayna dhowaan haddii la yidhahdo waraysi kooban oo duqa magaalada Muqdisho uu kaga hadlayo siduu u doonayo inay caasimaddu dib u dhisanto iyo in cawda loo jaray ninkii la oran jiray musuq maasuq. Hawday mala-aanina insha Allah. Cabdiweli, waa maqasheen Axmed iyo Cumar, wasiirkii waa dhegeysteen, injineer Yariiso waa soo socdaa, dad kaloo fara badan baan fursad siin doona haddii la yidhaahdo. Waxaa moodaa dadku inay arkaan muhiimadda ay leedahay canshuurta, inay wax bixiyaan aysan diidanayn, laakiin in la abuuro kalsooni iyo sharciyadii wax lagu aruurin lahaa oo ummadda Soomaaliyeed hantidooda ay noqoto mid ayaga miro u dhashay iyo carruurtooda. Soo dhowow.
Bismillah. Waxaad ka fahmaysaa qof kasta hadda inta qadka soo gashan haddii laga hadlo, dhammaantood waxay ogol yihiin kuna faraxsan yihiin inay waddankooda dib dhistaan. Marka culeyska waa dareennay. Waxaan rabaa wax yar inaan example ka soo qaadano waddankan la yidhaahdo Rwanda. Annagu wuu naga dil badnaay, wuu naga dhibaato badnaay, maantana waxa waaye wadamada ugu horeeya Afrika waaye. Magaalada Kigali waa magaalada ugu nadaafadda badanne Afrika waaye. Caasimadaha kow iyo labay gashaa.
Dad baa dhistay.
Dad baa dhistay, qof ma qaylin, weligood ma arkin. Haddana dhibkan na gaaray annaga iyo waxaan annaga isu nahay isuma ahan. Annaga muslimna nahay, sunni haddana isla nahay, walaalaan nahay, haddana kalsoonidii iyo amaana war ilaha looga cabsada amaanada. Suurat Almudathir markii la asxaabul wada hadlayaan asxaabuljannada iyo asxaabulnaarka, maxay ahayd? Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaadiin. Meeshaan u socda waxaa waaye, war waxa amaanada haddaa geysa intaagada, waman yaqlul ya'ti bima qalla yowma alqiyaama. War waxa yartaa haddii si nadiifa loo sameeyo, annaguna aan la nimaano qalbi daacada ee aan nin kasta ku tuhmin inuu waxadayo, ayadana dhib kaloo jira waaye. Maanta haddii adig maanta wax lagu dhiibo, waxaa ku imaanaya in abtiga abti, carruurta abtigood waxay ku wada imaanayaan dhammaantood inaad maarata wax u dabamarsiiso. Marka waxay keenaysaa taas, waxay keenaysaa shacabku inay abuurayaan waxa musuqmaasuqa la yidhahdo.
Waa mahadsantahay Cabdiweli.
Waa muhim qof kastaahi inuu isticmaalo waxa isaga soo gala, inuu isticmaalo hadduu shaksi yahay, shaqaale yahay, si uu uga fogaado inuu musuq maasuq sameeyo. Sida wasiirku sheegay, musuq maasuqu waa meel walbuu ku jiraa. Walaal Cabdiweli, waa ku raacsanahay Kigali, inkastoo sababihii ay maantay Ruwanda u tahay heerkaa u gaadhay iyo inagu maanta marxaladda aan joogno xoogaa ay kala duwan yihiin oo aan laysku mithaali karin. Populationkana waaynu kala dad yarnahay, dhibaatooyinka gaaray iyo dadka siyaabaha ay u gaareenna waa ay kala duwan yihiin innaga. Balse waa ammaan aynu ku dayasho mudan oo aynu ku dayan karno. Arrinta ugu muhiimsan aniga aragtideeda oo topigan aynu ka hadlayno canshuuraha waxa weeye dowladduna inay dadka wacyigeliso waxqabadka iyo inta la collect gareeyeyna dowladdu ay waxqabad u muujiso. Hadda walaalka wana qof ka mida dadkiina soo Cumar wuxuu aada uga hadlay wasaarado baaba'san oo ilaa 8 sano.
Cumar iyo Axmed.
Waxa ay ahayd canshuurta dowladdu ay qaaday inay ku dhisto hay-adihii dowladda, si hay-adahaasi ay u ilaaliyaan sharciyadii ay legislationka ay baarlamaanku dejiyeen oo institutionkii halkaas ay ku dhismaan, dowladduna ay dadkii shacabka tusto wixii ay collect garaysay, waxa lagu qabtay.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaan qaadaynaa laba teleefon, dabadeedna waxaan soo deynaynaa duqa magaalada oo asagoo ka hadlaya siday uga go-an tahay maamulkiisa inay caasimaddu cagaheeda ku istaagto. Horey ayaan hoosta uga xariiqnay, haddii caasimaddu ay cagaheeda ku istaagto, dalkeena magacyada foosha xun oo loogu yeero way isbedelayaan, sharaftii iyo ummaddii karaamada Soomaaliyeed baa soo noqonaysa. Dalka intiisa kale waxaa ku yaalla magaalooyin waaweyn oo amni u badan, intooda badan amni uu ka jiro iyo kala dambeyn. Laakiin mar kasta oo dalkeena la fiirsho oo dadku ay dunida jooga eegaan, muraayadda laga eegaa waa caasimadda. Way soo kabsanaysaa, way soo qurux badnaanaysaa maalinba maalinta ka dambeysa, laakiin meeshii berisamaadkii iyo meel ka fiican baan ula jecelnahay haddii Ilaah yidhaahdo. Khadka teleefonka, halow.
Halo, habeen wanaagsan.
Salaamu calaykum, soo dhowo walaal.
Calaykum salaam walaal, magacaygu waa Cabdi Muuse. Dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Waan kusoo dhaweynaya.
Martida kula joogta iyo dadka fiirsanaya Soomaalida dhammaantood waa salaamayaa.
Waxaynu u baahan nahay in dawladdu ay la timaado balaan ay noogu sheegayso wasaarad walba waxa ay qabato, waxa ay damacsan tahay inay qabato sanad walba. Intaasoo qodob baan jecelnahay inaan qabanno, maxay u qaban waayeen in naloo sheego, kabacdina ummadda Soomaaliyeed loo bandhigo oo la yidhaahdo wixii wax loo qaban waayo waxa weeye keliya cashuurtii oo aan la bixin. Dadka Soomaaliyeed waa dad aada u sharaf badan. Waddankaasoo dhan waxay ku dhiseen iskaa wax u qabso. Dowladihii hore waxbarashada iyo jaamacadaha laga sheekeynaya kulli waxa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Dadku waxay doonayaan daday aaminaan. Dowladda waxaa looga baahan yahay daahfurnaan aada u waasac ah oo dadka ay tusto waxba inayn gacanta ku hayn, waxay ku hayeenna ay u maamuleen oo u maareeyeen si wanaagsan oo daahfuran oo bini aadamka oo dhan uu arki karo. Cidaynu u baahannaha male, sidaynu martida kula joogta ay sheegeen, cidaynu u baahannahay male. Soomaaliya oo dhan innagaa dhisi karna, jidadka innagaa dhisi karna, jaamacadaha innagaa dhisi karna. Waxaynu u baahannahay inaan isku tashanno. Laakiin su-aasha koowaad waxay tahay wasaaraddu inayna tusto intaan oo shay baa qorshe ii ah, intaan oo shay baan doonayaa inaan qabto, 3 bilood oo kasta inayna siiyaan warbixin, intii aan idiin sheegnay intaanan qabanay, intaan waa qaban weynay, sababtuna waxay tahay waxa weeye lacag la-aan baan u dhacda, cashuur ma haysan. Tan kale wiilka kula fadhiya, tan kale Cabdiweli wuxuu ka dhawaajiyey wacyigelinta.
Waa hagaag
Waxay u baahan tahay bini aadamku waxayan aqoon iskama sameeyaan. Waxay u baahan tahay in loo saaro khubaro social science iyo bulshada iyo public relation ku takhasustay oo aqoon leh, intii loo saaro la yidhaahdo sanad qaata dadka Soomaalida ah oo dabeecadaha noocaasa leh oo sidaa u dhaqma oo dhaqanka noocaasa leh, sidii ugu fiican ee loogu sheegi lahaa inay cashuur bixiyaan inay fiican tahay inay iyagu la yimaadaan. Aqoon bay u baahan tahay. Aqoonta inaad la ijaarto, dadka maskaxdooda aqoonta ku jirta la ijaarto oo meel la fariisiiyo oo ay campaign sameeyaan oo ay dadka cuquushooda ku soo dhaweeyaan inay ku qancaan cashuurta inay fiican tahay. Dawladdu waxay u baahan tahay inay la tashato khubro noocaasa, ay lacag siiso, lacagta inay kasoo gelaysa cashuurta ka badan lacagta lagu bixinayo nimankaas in la ijaarto. Aad baan idin salaamaya.
Cabdi Muuse, waa mahadsan tahay, thank you. Waa hagaag, khadadka telefoonada halkaasaan uga joogayna haddii la yidhaahdo. Duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Yariisow ayaa maanta ka hadlay magaalada Muqdisho, isagoo ka warramayey muhiimadda ay leedahay in dalka hooyo dib loo dhiso, gaar ahaan caasimadda, musuq maasuqana cawda loo jaro. Daawasho wacan.
Si haddaba maamulku u noqdo maamul laysku hadleyn karo, kalsoonida shacabka haysta, waa in dhammaan shaqaalaha ay noqdaan kuwo u adeegaya bulshada, kuwo si daacada ku shaqaysan kara, kuwo runtii ka tarjumi kara aragtida fog sidii caasimaddan ula tartami lahayd caasimadaha adduunka.
Cabdixakiim
Sidaas daraaddeed waxaan ku faraxsannahay in maanta la keenay qalabkii iyo daytadii iyo systemkii u baahnaa in lagu hubiyo shaqaaluhu ma yihiin shaqaalo hufan, shaqaalo karti leh, shaqaalo awood u leh howlaha loo igmaday inay qabtaan. Annaga maamul ahaan waxaa waajib naga saaran shaqaalaha xuquuqdooda inaan ilaalino, ayagana shaqo kasta oo shaqaalo kastana waxaa laga rabaa waajibaadka loo igmay inuu kasoo baxo. Si taas loo helo, nidaamkan waa nidaam qoto dheer oon rabo qof walba inuu fahmo. Waa nidaam isla xisaabtan, waa nidaam agaasimo walba lagula xisaabtamayo waaxdiisa. Shaqaalaha jooga ma yihiin shaqaalo shaqeeya, ma yihiin shaqaalo soo xaadira, ma yihiin shaqaalo hawsha loo igmada ka bixi kara. Isla xisaabtankaas waxaan rabnaa agaasimo walba inuu si runtii systemka ma shaqaynayo haddaan isla xisaabtankaas jirin. Annaga waxaan rabnaa shaqaalaha oo aan runtii mishaar iska qaata, shaqana qaban, inaysan maamulkan gobolka xamili karin, shacabkana aysan ogolaan karin. Sidaas daraaddeedna waxaan bilaabaynaa isla xisaabtan dhab ah. 5-tii bilood oo u dambeysay shaqaalihii lagu helo inuu mishaar qaadanayo uusan weligii soo shaqo teginna, hay-adaha garsoorkaan u gudbinaynaa, tallaabo sharcina oo laga qaadaa, lacag kasta oo ka qaatay gobolkana dib ayuu usoo celinayaa.
Intaas waxaa sii dheer in aan rabno 2,500 ma xamili karno in miisaaniyadda gobolka ay 70% iyo in ka badan ay ku baxdo mishaar, haddana dadkii ay ku baxaysay aysan ahayn dad soo saaraya productivity laga rabay, ma shaqaynayso. Marka waxaan rabnaa muddada 5ta bilood oo daraasadaan wadnay, waxaan wadnay ukuurgelid, waxaan wadnay habka ugu habboon oo si cadaalad ah dadka loogula xisaabtami karo. Maanta wixii ka dambeeya qof walba hadduu isaga is xisaabin waayo, ogaada muxuu ahaa tallaabo sharciga ayaa laga qaadi doonaa. Labo, midda kale, waxaan muddo ka shaqaynaynay, sida Xuseen u sheegay, qorshe horumarinta in la sameeyo structurekii iyo qof kastoo shaqaale ah hawsha loo igmaday waxa ay tahay, terms of reference.
Hagaag, waraysigaas Injineer Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, wuu yaro dheer yahay, waktiga oo na eryanaya awgeed ayaana noo suurtagelaynin, laakiin insha Allahu tacala barnaamijyadeena dambe ayaad uga bogan kartaan. Hal qof haddaan fursad siino telefonka. Halo. Okay, telefonada waan hayaraha keenaynaa. Markaan hadda fiirino sidii wasiirku u hadlay, duqa magaalada Muqdisho u hadlay, hore waxaan uga soo hadalnay muhiimadda Muqdisho ay u leedahay dhulkeena hooyo. Maxaa kaaga baxay hadalkii Injineer Yariisow oo ahaa in musuq maasuq lala dagaalamo waa arrin ka go-an gobolka Banaadir?
Bismillah, aadaan usoo dhaweynayaa in la dagaalanka wax kastoo yareynayo in canshuurta dadka ay ku baxda si qaab daran, waana waxyaabaha keeni karo in lala dagaalamo musuq maasuqa, in lala dagaalamo waxyaabaha abuuri karo kalsoonida shacabka. Mar haddii kalsoonida shacabka la helana, isku filnaashadii aan raadinaynaan gaaraynaa. Mar kasta waxaan kula dardaarmaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan kula dardaarmaa kan joogay kan imaan doonaba inay ka fikiraan say u abuuri lahaayeen kalsoonida shacabka. Maxaa ka mid a in horta looga dhigo dadku canshuurta ay dhiibayaan wax lagu ammaan inay tahay. Haddaan example soo qaato, dowladda Soomaaliyeed maanta waxaa gogol u ah gobolka Banaadir, caasimadda waddanka ayaa gogol u ah. Waxaa laga yaabaa dad badan in giniga iska yiraahdeen canshuurta waxaa laga qaadaa magaalada Muqdisho bisa laga qaadaa, laakiin ogaada, magaalada Muqdisho waxaa lagu dhisay canshuurta waddanka ayaa lagu dhisay. Ogaada, waxaa tahay birtumo berri markii la sheekeyn doono dowladda Soomaaliyeed waxaa lasoo xanan qaado oo soo dhisay magaalada Muqdisho le horta wax lagu ammaano waayo. Dowladdana waxaa laga rabaa inay maarata waxyaabaha necessity-ga oo kuwii diyaarsanaya keliya. Haddaan kasoo qaadno isbitaaladii waddanka marka hore iska wax qabsiga lagu dhisay, dad shakhsiyaad iyaa iska haysto, in maarata lagu soo celiyo dowladda gacanta si looga bilaabo inay helaan dadka service free. Ninka markuu canshuur dhiibo waa inuu helaa caafimaad, inuu helaa, waa inuu helaa maarata waddo, inuu helo, waa inuu helo kan yar ha ugu yar ugu yaraato. Markay ninka 16 baan $16 dhiibo bishii bajaajka wato, $10na cunug ka dhiibo, iskool uga dhiibo, caafimaadkana usii dheeryahay, nolosha ku adkaanaysaa. Dowladda $10ka dowladda ayay aadeysaa haddii isbitaaladii iyo iskooladii nidaam iyo qorshe cad in laga qaado. Ma rabno dadka maarata laga sameyn, laakiin stepka la qaado ah in maaragtay hantidii dadka la soo celiyo waxay abuureysaa, hantidii dowladda la soo celiyo waxay abuureysaa kalsoonida shacabka ayay abuureysaa.
Asaas.
Hantida shacabka laga qaaday oo canshuurtii laga qaadana in waddankii lagu soo celiyo oo ciidanka lagu nidaamiyo oo shaqaalihii dowladda ay mushaar helaan, ay maaragtay waddooyinka lagu dhiso, wax lagu nidaamiyo. Waxaan mar kasta igu soo dhacdo aad u xasuustaa programka ahay ee ninka gobolka Banaadir ee hore, ninka Madaala la dhihi jiray oo wade ah $1 ku dhis waddankaaga.
Yuusuf.
Haddii ay xasuustiin, sideed waddo ku dhisay oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Marka mashruucyadaas oo kalena dowladdu inay soo celiso, iskaa wax u qabsa la abuuro, laguna dadaalo wacyigelin loo abuuray dad u aqoon u leh sida dadka wax loo wacyigeliyo, sida walaalkay oo Cabdi Muuse uu sheegay, dad aqoon u leh in dadka wacyigeliyaan.
Waa mahadsantahay, mahadsantahay. Cabdiweli, soo dhowo.
Waxaan jecelahay inaan ku gabagabeeyo, dowladda iyada ayaa laga rabaa in ay dadka qalbigooda iyo madaxoodaba inay hanato. Iyadaa laga rabaa. Maantayto waxaynu leenahay intaas oo qof oo caalamku kala firiqsan Oo aqoontii cilmiga iyo aqoontii dhaqaalaha iyo aqoontii xisaabaadkaba leh, dhakhaatiir leh, engineer leh. Iyadaa laga rabaa dowladdu in ay dadka aqoonta leh ay hormariso si ay dadkaasi uga tala bixiyaan sidii loo sameyn lahaa institutions xooggan, oo hadda inagu mawduucan aynu ka hadlayno canshuurta ah oo kale, institution xoog leh oo dowladda u noqda garab u noqda, iyadana dadka sida ay uga qaadi lahayd canshuurta, si ay waxqabadkeedii ay dowladdu institutionkaasina ay noqdaan kuwo qabta qofka khaldan, qofka canshuuraha iyo lacag qaadahana ay dowladdu gaadho heer qofka ay siiso mushaar ku filan, oo qofku markaa uusan u hawoonin in wixii ummadda ka dhexeeyey uu khaldo. Haddii dowladdu institutionkaas ay gaarto heer gobol, heer federaal, waxaa imaanaysa in ay dadku akhiiran marka dambe ay dadku isku tashadaan, waddanku isku tashado. Waa lama huraan, waa isku xiran. Waxaynu ka hadlayna inagu waa topic canshuur oo dhinaca, laakiin dadku si ay u hanato, dowladdaa laga rabaa inay nabadgelyadii sugto. Dowladdaa laga rabaa inay, haddii aanay nabadgelya jirin, shirkadihii dhaqaalaha canshuurta aad ka qaadan lahayd ku imaan mayaan. Dowladdaa laga rabaa marka inay nabadgelyadiina sugto, infrastructurekii shirkadahaas iyo maskaxdaa kaa maqan ay kuugu imaan lahayd oo waddanka ay invest garayn lahaayeen, si ay dowladdu canshuur badan u hesho.
Waa hagaag daawadayaal, waa maqlaysaan shacibka magaalada Muqdisho canshuurtay bixiyaan waa ku ammaanan yihiin. Wanaagga dalka Soomaaliya qeyb ka mida weeye. Gobolada kale inay bixiyaan baan rabnaa, dalkeena o dhan uu isku biiro oo markaas canshuur la aruuriyo, dowlad xoog badan oo canshuur qaada oo markaa dhista hay'adaha ay ka hadlayaan martileyda muhiimka aanu maaragtay la dhiso si dalkeena uu hana qaado. Khadka telefonka, halo. Hagaag daawadayaal, intaasaan ku soo gabagabeynaa barnaamijka caawa arrimaha bulshada. Waxaa igala qayb qaadanaya laba Cabdiweli oo aan horey idinkugu sheegay waxbarashadooda iyo howlaha ay ka shaqeeyaan barnaamijkana iyo mawduucaan ka hadlaynan aqoon dheeraada u leh. Labadiina waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga. Farsamada caawa barnaamijka waa Cabdixakiin Fiqi oo halkaan ila fadhiya. Waxaan kaloo jeclaan oo mahad celiya Cabdulaahi Xirsi oo agaasimaha guud ee TV-ga Universal ee bariga iyo bartamaha Africa. Sidoo kale Cabdicasiis OK oo waraysigaas wasiirka nooga soo qaaday, iyo Khaalid Maki sidoo kale waa u mahad celinaya. Cabdalla Mudhar ayaa idiin soo saaray. Waxaan isku dayeynaa insha Allahu tacaala bilaha soo socda iyo weega soo socda inaan mar walba idiin keeno wasiirka markaas mudan in maaragtay bulshada Soomaaliya soo horfariisiiyo, oo markaa idinkoo dunida daafeeda jooga dalkii hooye wax ka dhacaya aad la socotaan, qeybna aan oga noqono. Wasiir Cabdiraxmaan Beyle, waxaan kaa raaligelinaynaa inaan waraysigaaga oo dheer soo dayn weyne waqtigoonu eryanaya awgeed. Sidoo kale Injineer Yariisow, duqa magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca idinla socodsiinaya, waxaan idinkaga tegaynaa intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono. Hal qof baan iloobay, Axmed Afaaro oo satellite-ka noo hayo, u mahad celinayna. Waxaan idinkaga tegaynaa haddii laa yidhaahdo, mudane iyo muwaadiniinta Soomaalida o dhan meel kastoo joogtaan, canshuurtu qaaraan ma ahan ee waa waajib qaran. Waa mahadsantiin.